Ninkii marka xoogaa wuu qalqalay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi wax dembi aan uma gelin, kiis shaqo kuma lihi anigu, wax kiis haddaad igu socotaan ama wax kiis aan war kiis yaa ku weydiiyeyba hadde, aaway Cabdicasiis baa lagu yiriyey, ma dembi baad gashaa xiis ku tiri, soo bax baa li xabiib. Maqaayadda xaggaa ku taala gormeed yeelatay baa li. Markaa buu yidhi 1980-aadkii, adigu 30 sano ka hor. Okay, maqaayadda qof baa laga dhexelay baa la sheeg, qofkan meydka ee maqaayadda laga dhexelay sheeg ciduu ahaa. Wallaahi ma garanayo buu anigu hadda maqaayadda berigaasaan iibsaday oo wariyo xaalba kama hay, laga yaabo inuu ka bax baa leeyahay. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xiran, waa mar kale iyo muuqaal xiise leh iyo inankiina yara ee ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa 1980-aadkii, 81-kii, 82-kii, waxaanay soo dhammaanaysaa dhowaanahan 2011-kii. Waa muddo haatan laga joogo 15 sannadood, sidaa uma sii dhawaayada qudheedu. Haddaba sannadaha 1980-meeyadii magaalo lagu magacaabo Madyuuna oo ka tirsan waddankaasi Morocco ayaa waxaa ka bilaabmay dhacdooyin la yaab leh. Dhacdooyinka la yaab kale magaalada ka dhici jiray waxaa ka mid ahaa dadka ayaa layska weynayaa, waa layska waayayaa sidaad u garanaysidba. Dadka la waayey marka ugu horreeyey ee meelay jaani xirib dhigeen iyo meelay ka baxeenba la waayey waxaa ka mid ahaa oday lagu magacaabi jiray Qaasim Tijaari. Oday iska waayeel ayuu ahaa, laakiin dhulal iyo hanti iyo waxbuu lahaa. Marka odayga waa la waayay meeluu jaaniya xirib dhigay. Xilli subax ayuu gurigiisa ka baxay, kadibna wuu soo noqon waayey. Odaygii markii la waayey, marka uu gurigiisii muddo uu kusoo noqon waayey, carruurtiisii ay waayeen, ayaa waxaa markaa bilaabmay raadgoobkiisii, howlgalkii lagu baadigoobiyey. Booliska loo sheegay, wax kastaa la sameeyey, meel kastaa laga dhacay, waa la waayay meeluu jaaniya xirib dhigay. Haddaba odaygaa markii la waayey, marka booliska iyo faamilkii waxay dhan ay waayeen, waxaa si gaara waqti badan u gelinaya oo u raadinayay wiiluu adeer u yahay lagu magacaabo Cabdicasiis Tijaari. Cabdicasiis Tijaari marka adeerkii siduu u helo geed gaaban iyo geed dheer buu fuulay. Qarash buu bixiyey, kooxa mutadawiciina, dad kala duwan, booliska, shaqooyinkiisa xataa wuu u joojiyey. Habeen iyo maalin buu u raadin jiray. Muddo bilooyin ayuu raadin, waa la waayey. Markii muddo la raadinay odaygii la waayey, yaa haddana waxaa la waayey odaygii walaashii, islaan kaloo waayeela oo reer Tijaari ah, qoyskaa kasoo jeeda. Islaanta ayana waa la waayey meelay jaanay xirib dhigtay. Xilli duhur ayaa u dambeysay iyadoo guriga ka baxaysa oo malaha meelahan inay kasoo dukaamaysato ama magaalada damacsan, dib dambe way usoo noqon weysay. Ayana waa la raadiyey, geed gaaban iyo geed dheer baa la fuulay, wax kastaa la sameeyey, waa laga quustay. Sidoo kale wiilkii Cabdicasiis Tijaari ahaa oo adeerkiiba hore u la'aa u raadinayay baa wuxuu bilaabay eedadiina uu raadiyay. Labadiiba waa la raadiyey, meel kastaa la galay, waa la waayeyba. Cabdicasiis odaygii Qaasim Tijaari ahna waa la waayey, islaantii walaashiis ahaydna waa la waayey. Dabcan dadkan waa dad waaweyn oo da'aadda toddobaatameyada ku jira. Marka Cabdicasiiskii baa raadinaya, uu ka quustay, wax ku dhacay waa la garan waayey. Muddo yar baa la joogay, haddana waxaa la waayey gabar ka shaqaynaysay maqaayad ka shaqaynaysay, waytarka ahayd baa la waayey meelay jaani cirib dhigtay iyo meelay ka baxday. Waa la raadiyey meel kasta. Kiisaskan booliisku markay muddo raadiyaan dadkan didul majhuul bay ka dhigayaan, meelay ka raadiyaan bay waayayaan, wax kastay samaynayna goormihii kugu dambeysay, qofkan miyuu lahaa dad cadaawaday kala dhaxayso, qofkan maxaa ku dhacay, xakee baa ugu wardambeysay, asxaabtiisa hala wed, meel kastaa laga dhacaya, waa la waayayaa qofkii. Kadibna gacan baa laga taagayaa, gacan baa laga taagay ayagana. Mudda la jooga haddana meel qabuuro ah oo yacni magaalada duleedkeeda ah baa waxaa lagu arkay laba qof oo meyda, nin iyo xaaskiisa oo meyda oo la gowracay. Ninkan marka wuxuu ahaan jiray ninka qabuuraha ilaaliya ayuu ahaan jiray. Asaga xaaskiisa oo meyda unbaa qabuuraha lagu arkay oo la gowracay. Magaaladii baa la galay, talow ninkan yaa dilay, qabuuraha yaa iman jiray, xagganay ka dhacday, wax kala dhexeeyeen, waxba waa la waayay. Cid laga shakiyo iyo meel wax laga meeriyo iyo ma garanaysaa tuhun wala eedaysana midna lama hayo. Labadii qof ay ka bilaabatay dhacdooyinkan afduubka ay ka bilaabeenna weli xogtooda lamaba hayo. Raq iyo ruuxba meelay ka baxeen iyo meelay galeen, miyaa la afduubtay, miyay dalka isaga haajireen, miyay balaaya laqday oo calooshaba u ridatay, la garan mayo, laga quusay. Sheekooyinku halkaa markay ahaayeen baa muddo kadib haddana waxaa la waayey wiil dhallinyaraaba la waayay, meeluu jaan iyo ciribdhiga isagana waa laga quustay. War iyo wixaal, sheekooyinkii, baaritaanadii, dadaaladii, wixii oo dhan ha socdeen, laga quusay ayagana.
Waqtigu waa iska socday oo waxaa la soo gaaray 2007-dii baa la soo gaaray. Markii dadkii la waayey oo muddo la iska joogay oo yacni kiisaskii waa iska xirmeen, didul majhuul bay noqdeen. 2007-dii baa la soo gaaray, muddaa la joogay. Haddana 2007-dii markaa baa kiiskii ugu dambeeyey la xiray oo gabadhii maqaayadda ka shaqaynaysay kiiskeedii baa la xiray. Kiisaskii hore oo kale waa la baaray, asaga kiisaskii la baaray marka ugu dambeeyey, inkastoo gabadhu aanay ugu dambeyn oo dadka dambe ay dhinteen. Kiisasku marka ilaa toddoba kiis meelaha bay ahaayeen. Labadii qof oo hore la waayey, ninkii iyo xaaskiisii qabuuraha joogay, gabadhii iyo wiilkii. Sheekadu markii halkaa maraysa marka 2007-dii kiiskii ugu dambeysay la iska xidhay baa 2010-kii dhammaadkeedii waxaa booliiska la soo hadlay nin meel dukaan ku leh. Dukaan, sorry, maqaayad buu lahaa ninku. Maqaayadiisa marka wuxuu yidhi, maqaayadan isku dayey buu inaan dayactir wax ka bedelo. Marka waxaan arkay buu yidhi, yani waxaan dareemay ur saa'ida baan dareemay dhismihii maqaayadda iyo dee dhulkaa la qodayaayo sidaa loo xafuujinayaa soo maaha oo la carragadinayaayo si waxbaa la bedelay. Marka waxaan dareemay buu ur saa'ida, kadibna dhulkii baa la qoday, wixii basaan u gedinaynaa lafa bini aadam baan ku arkay maqaayadda dhexdeeda. Booliiskii baa meesha tegey. Markaa booliiskii markii meesha tegey waxaa la yidhi, haye, lafa bini aadam baad maqaayadada ku dhex aragtay soo maaha? Dee eedeysanaha koowaad oo laga shakisan yahay waa adiga, maxaa yeelay meeshan maqaayadda adaa deganaa soo maaha? Yaa kaloo ka shaqeyn? Wallaahi wuxuu yidhi, waryo caalamka maanu maqaayaddu way ii kiraysan tahay buu yidhi, waan kiraystay, lafahan haddaan ku arkay buu yidhi, shaqo iyo shuqulna kuma lihi. Okay, shaqo kuma lihid, maqaayadda yaa iskale? May goormeed kiraysatay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan kiraystay buu yidhi muddo haatan laga joogo adigu 10 sannadood bay kiraysantay. 10 sannadood maan arkin, marka waxaan maan arkin buu. Lafihii baa la xaqiijiyey, waxaa la yidhi taqriiban lafahani waxaa meesha lagu aasay salaasiina, yani 30 sannadood ka hor meelaha. Ninkan wuxuu leeyahay 10 sannadood ka hor baan kiraystay. Yaad ka kiraysay baa la yidhi marka meesha yaa iska leh? Wuxuu yidhi waxaan ka kireeyey buu yidhi oo iska leh nin lagu magacaabo Cabdicasiis Tijaari. Cabdicasiis Tijaari marka waad garanaysaa soo maaha? Labadii qof ee ugu horreysay la waayey walaal wiilkoodii weeye, ay adeerku ahaayeen iyo eedadu ahaayeen, ee raadinaya geed gaaban iyo geed dheer ba u fuulayay. Maqaayadan isagaa leh. Cabdicasiiskii baa la yidhi markaa la raadiyey. Qofkan meesha ku aasan muxuu ahaa? Asaga qudhiis ma laga yaabaa in maqaayaddu waxaanay ku aasan yihiin uu gatay ama uu yeeshay, ma laga yaabaa? Cabdicasiiskii baa la raadiyey, boolisku way raadiyeen, kadibna waxay ka dul dhaceen asagoo dukaamo uu leeyahay kormeeraya oo dad kale ay kirahaan ugu jiraan ama ay ku shaqaysanayaan. Booliiska meesha u tegey, kadibna waxay yidhaahdeen asagoo meeshii taagan ba waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa ninkii milkiilaha ka ahay guryahan iska lahaa ee Cabdicasiis Tijaari ahaa. Asagiiba hadalkii bilaa, wuxuu yidhi ma jooga buu yidhi, wuu maqan yahay. Isaga marka booliisku ma garanayaan dabcan, ma joogaan bu. Marka wuxuu yidhi ninkaasi ma joogo, laakiin haddaa rabtaan telefoonkiisa aan siinaya. Telefoonka noo qora ayagoo dhahayo ninkii la taagan oo la murmaya baa waxaa dhacday ninkii dukaamadan ijaarka ku deganaa, isagoo guryuhu leeyahay dabcan, laakiin ijaarka nin baa ugu jira meesha oo dukaanka iyo hantida taalan baa iskale. Ninkii baa soo galay, kadibna waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa bay yidhahdeen boolisku ninkii meheradahan lahaa ee guryaha lahaa baan rabnaa, Cabdicasiis Tijaari. Markaasuu oo haadaa buu yidhi, waa kan idin hortaagan. La yaab, soodiga haddana lahaa Cabdicasiis Tijaari wuu maqan yahay oo telefoonkiisa aan siina. Ninkii marka xoogaa wuu qalqalay, wuxuu yidhi, wallaahi wax dembi aan uma gelin, kiis shaqo kuma lihi anigu, wax kiis haddaad igu socotaan ama wax kiis aan war kiis yaa ku weydiiyey ba hadde, aaway Cabdicasiis baa lagu yiri, ma dembi baad gashaa xiis ku tiri, soo bax baa li xabiib. Maqaayadda xaggaa ku taala gormeed yeelatay baa li. Markaa buu yidhi 1980-aadkii, adigu 30 sano ka hor. Okay, maqaayadda qof baa laga dhexelay baa la sheeg, qofkan meydka ee maqaayadda laga dhexelay sheeg ciduu ahaa. Wallaahi ma garanayo buu anigu hadda maqaayadda berigaasaan iibsaday oo wariga xaalba kama hay, laga yaabo inuu ka bax baa leeyahay. Qofkan baa la baaray horta meydka halkaa ku jira baa. Qofkii haddii la baaray oo lafihii iyo wixii la baaray DNA dii waxaaba la ogaadayba inuu yahay odaygii ugu horreeyay la waayey, muxuu ahaa Qaasim Tijaar. Okay, waxaa leeyahay adeerkaada raadinaysa waqtiga gelinaysa halkan baaba ku aasnayba. Maqaayadii baa lasii qodqoday, haddana waxaa laga helay meyd kale. Meydkii haddii la baaray waa islaantii eedadiisa ahayd weeyeba. Waa lasii qodqodo, waa la baaray, haddana qof saddexaad baa laga helay. Waxaa la hayay hadal baa leeyahay marka Cabdicasiis hadal. Cabdicasiis markan waa 80 jir, marka oday waa yeelo. Hadal baa leeyahay xariif. Wuxuu yidhi waan hadlayaa buu yidhi, anaa wax walba faahfaahinaya buu yidhi. Wuxuu yidhi 1980-kii baa waxaa dhacday buu yidhi, boos uu adeerkay lahaa, dhul yacni ama jago baahan guriga galay buu dhulka inaan qaato.
Kadibna waxaan go'aan ku gaaray dhulkaas si aan ku yeesho, si kale ku yeelan kari maye, adeerkii inaan kawo kaga siiyo, intaan dilo inaan dhulkana qaato. Adeerkii baan dilay buu yidhi, kawo baan kaga siiyey, kadibna maqaayadda baan ku dhex aasay. Markaan maqaayadda ku dhex aasay, dee sibir iyo waxbuu kor ka mariyey. Kadibna wuxuu yidhi waxaan u tegay buu nin saaxiibkay, waxaan yidhi dhulkaa xagga ku yaala, ilaa odayga haddii la waaya dhaxalkiisa baa la kala qaadanaya, inaan beri hore ka iibsaday intuu noolaa sheeg. Ninkii baa wuxuu yidhi la tegay buu yidhi meelahan xaafisyadan wax lagu kala qorqoro, meeshii baa magacayga dhulkii lagu qoray. Dhulkii markii magacayga lagu qoray oo adeerkay la waayey, ilaa anigaa dilay oo muddo la joogay, baa waxaa iga shakisay buu eedaday, dhulkan gormeed iibsatay adigu? Walaalkay muu sheegin dhul uu iibsanayay, malaha kiiska waad ku lug leeda. Waxaan ku yidhi marka okay, islaantan wayba iga shakisan tahay soo maaha, anigay dan leedahay marka okay. Wuxuu yidhi waan la ballamay buu yidhi, ii kaalayba eedo maqaayadan soo arkay, gudaha markay soo gashay qoortaan ka jaray buu yidhi, kadibna waan ku dhex aasay buu yidhi, ayana godkaan ku aasay buu yacni meeshan maqaayadani waaba xabaaluu dadka ku aasaba. Muddo markii la joogay baa waxaa iga shakiyey buu markii eedadii la waayay, haddana wiil ayadoo ay habaryar tahay, anigana yacni eedada ay dhashay, yacni adeerkiis baa wuxuu sidoo kale guursaday habaryartiis. Marka wiilka habaryartiina waa dhashay, eedadiina waa dhashay. Wiilkaasa marka wuxuu yidhi iga shakiyey buu. Kadibna wuxuu yidhi waxa maamada adaa dilay sooba waad ka dambaysaa, waan ku ogahay. Maamada waxay igu tiri ninkaas Cabdicasiisaan ka shakisanahay, isaguna wuu ii hanjabay. Marka waxaan u malaynaya maamadii gacantaada inuu ku maqan tahay, xoolihii iska keen, boosaskii wixii aad dhacday noo qaybi, anu kuma fashilay kuma fadaxin. Kadibna waxaan ku yidhi hada waaxid, yani wuu dareensiin kara sooba. Asagiina waan qabtay, wuxuu yidhi kow baan kaga siiyey isla maqaayadda ku aasay. Markaan muddo joogay marka wuxuu yidhi saddexdaa ka takhalusay oo dhulkii yeeshay oo meeshii maal gashaday oo maqaayad weyn noqotay oo hadba dad iga kiristaan. Yaa maalinta dambe waxaa maqaayaddii ka shaqaynaysay buu yidhi gabadh baa ka shaqaynaysay. Gabadhii marka wuxuu yidhi shaqaale caadi ma ahayn, meesha weyna lahayd, way kirisatay, wayna ka shaqaynaysay. Waxay igu tiri marka waxaan rabaa maqaayadda inaan wax ka bedelo, qurxiyo oo dayax tiro, laakiin waxaan dareemayaa ur saa'ida maqaayadda in ay kasoo urayso, matalo ma waxbaa ku dhex duugan, ma waxbaa qashin baa ku jira. Marka waxaan rabaa dhulkan hoose intaan qodo oo carrigediyo hagaajiyo inaan ma garanaysaa maqaayadana dayactiro. Okay, dhulkan qodayaa waxbay dareensan tahay soo maaha, balaayay rabtaa inay soo bandhigto. Go'aan baan gaaray, wuxuu yidhi ayadiina waa laba lama kow baan kaga siiyey isla maqaayadda dhexdeeda. May meel kale ku aasay gabadhan meydkeeda, maba la arkinba meydkeeda, dib looma arkin, meel kale ku duugay. Wuxuu yidhi marka intaa markaan joogay baa waxaa dhacday buu yidhi nin saaxiibkay baa jiray buu yidhi, oo yacni anagu saaxiib baanu nahay, laakiin labadeena qabiil baa waxaa ka dhexeeyay argoosi. Ninkaasaan marka habeen wuxuu yidhi ilaa ninkii dhiigyacab buu noqday, qofku arkuu dilaya. Markaan waxaan arkay buu marka ninkii oo meel qabuuraha agteeda lugeynaya, ninkii baan qabtay, kow baan kaga siiyey. Intaa ninkii dilayay marka baa wuxuu yidhi wuu qayliyey buu, ninkii baa qayliyey. Markuu qayliyey marka wuxuu yidhi waxaa soo baxay waardiyihii qabuurtaa soo baxay. Ninkii intuu qaylinay kow baan kaga siiyey, waardiyihii baa soo gaaraasna kow baan kaga siiyey. Waardiyihii markaan dilay baa waxaa qayladii waardiyaha haddana kusoo baxday buu islaantiisii ordaysaan arkay buu, islaantii baan qabtay inuu gowracay buu. Wuxuu dilay marka toddoba qof, odaygii adeerkii ahaa iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheegay eedadiis, wiilkii habartii dhashay ama ay dhashay ma garanaysaa eedadii, iyo ninkii qabuurta qoday xaaskiisa iyo ninkii kale ee saaxiibkiisa argosiguu dilay, toddobadaas korka ka jaray. Laakiin 30 sano kadib baa la ogaaday sheekadiisii oo qabuurihii dadka dhulka ku aasay baa lasoo saaray, kadibna sidaasaa lagu ogaaday. Odaygii markaa maxkamad baa la geeyey. Markan marka waa taajir oo booska odayga ka dhacay buu hanti badan ka sameeyey oo si maal gashaday, waa 80 jir markaa manaxaana. Laakiin odaygii xabsi baa la geeyey, kadibna dee waxaa lagu xukumay xabsi ii sheeg dil toogashaa, maxaa yeele de waa manaxaan weeye, manaxaanna ma garanaysaa dee waa xukunkiisu waa sidaa, cid inay u naxariisato ma mudna, maxaa yeele asagoo dadku markuu dilay uma naxariisanin, adeerkii buu dilay, kababuu kaga siiyey. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay dembiyada, waxaa la yidhi dhiig bini aadan meelna kuma haro. Bini aadan haddaa qof bini aadan dishid way kaa soo baxaysaa, dhiiggiisu wuu kaa soo daahirayaa min sabaan walow kaana bacda xiin yaa haba noqotee. Haddaba saaxiibayaal, saaxiibtii hore commentii kasoo dhiibtay qisadii hore waxaa ka mida walaashay Aamine Axmed, waxay tiri mahadsanid abwaan, horumar ayaan ku rajeynaya, laakiin qof kasta lama aamini kara, ileen shirqool ayaabu ku dhigi karaya. Waa sax. Qadar waxay leedahay asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Loof qurux badan bay noo soo saartay walaasheen. Kalsoonida badani way ku dishaa ayay Soomaalidu dhahdaa. Waxaana soo tiri Kaafiye Cabdikariin, dhashii daraawiishtii dhiiggii reer Muduga.
Habaryartii Xawiic Ismaaciil waxay tiri: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, habo qaali," bay soo tiri. Habo qaali, waa mahadsantahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Muna Axmedna waxayna soo tiri, waa Aamin Axmed markale la soo heshay: "Adduunku waa iska itixaan, wax walba la arkay. Ilaahayow shaydaanka ha nagu salladin, waa kaa maskiinkii noloshii galaaftay." Dhammaantiin waa mahadsantii saaxiibayaal. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, channelkana subscribe la dhexa, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba hayna ka caajisin. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doonano, waa inankiina yaraa, wiilkiina ahaa Liibaan Xirsi oo idin leh xayaakumullah saxal mubaarak, sharaf karaama korkiina aato. Intaynu dib dambe isku maqli doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada ayaa noo ballan hadduu Eebba yiraahdo.